Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirka awalka suuratu lbaqara ayaynu ku soo jirray. Waxaynu maraynay aayadda 22 iyo 23 iyo 24. Aayadda 22aad aakhirkeeda Allah wuxuu yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelina andaad, yacnii qaar ilaahay lala masaynaayo ama lala simaayo ilaahay ha u yeelina. Alandaad waa inagii sheegnay inuu yahay jamcu nid. Niddu shayna waa mithluh wa shibhuh, shayga nidkiisu waa ka la midka ah ama shabbaha weeye. Ilaahayna cid la midii ma jirto, laakiin waxaa laga tilmaamayaa wuxuu ilaahay la gaarka ahaa haddii cid lala wadaajiyo waxay ka dhigan tahay in ilaahay nid loo yeelay ayay ka dhigan tahay. Waa inagii sheegnaa xadiiska uu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam: ajcaltanii lilaahi niddan, ma waxaad iga yeeshay mid ilaahay la mid ah oo misli la ah miyaad iga dhigtay? Ha iga dhigin. Erayga uu sidaa u diidayna waxay ahayd maa shaa allah wa shaaa Muxamed. Arrinku wuxuu noqonayaa sida ilaahayna doono, Nebi Muxamedna sala allahu alayhi wasalam uu doono. Marka doonista ilaahay iyo doonista Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam lamaanaynta laysku lamaaneeyo oo waaw laysugu cadfo, yacni laysugu ladho, ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam diidaya oo uu tilmaamayaa inay tahay mid aan markaa bannaanayn inay tahay uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan, waxa soo gelaysa in la yidhaahdo lowlaa haadihi alkulaybatu la ataana allusuus. Yacnii qolo intay ka dhigato ey ay ka dhigato ilaaliye, eygaasi dadka guriga yimaadda waa yaqaannaa, ciddii kale aanu garanayne hore aanu u arki jirin, sida tuuggoo kale markuu yimaaddo waa ku qaylinaya. Marka tuuggiina da waa cararaya, marka eygu ku qayliyo wuxuu isleeyahay waa lagu ogaaday. Marka hadduu ruuxu yidhaahdo eygaasi haddaanu jiri lahayn oo bimacnaa meesha aanu ilaalin lahayn guriga oo cid kastoo ghariiba aanu isagu ku qaylin lahayn, la ataana allusuus, waxaa noo iman lahaa tuugaggaa noo iman lahaa. Marka hadalkaasoo kale wuxuu ku tilmaamay Cabdullaahi ibnu Cabbaas sida laga soo wariyey inay soo gudagelayso cumuumka aayadda falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Waayo inay tuugaggii ka baaqdeen wuxuu u nisbeeyey eyga ayuu u tiiriyey, tuugaggiina ma iman. Markaa tuuggii eygaa naga baajiyaa macnuhu dhacaya. Marka khilaafulmaqduur inuu dhaco ayaa markaa iman lahayd oo kalaa ka dhalanaysa ama ka laasimaysa. Markaa sidaas aawadeed calaa kulli xaal falaa tajcaluu lilaahi andaadan, shirkiga weynaanshaha badan iyo shirkul asghar iyo ka ka yar shirkiga weyn ee ka waabsan, labada noocba waa soo gudagelayaan cumuumka aayadda falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Aayadda kale ku xigta ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qur'aankan inuu xagga ilaahay ka yimi. Marka haddaad shaki kaga sugan tihiin, bal la kaalaya suurad suwarka qur'aanka la mida. Qur'aanku wuxuu ka mid yahay mucjizaadkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam, oo wuxuu caddaynayaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam inuu rasuul yahay. Mar waxa taxaddi lagu sameeyey oo la yidhi car la kaalaya, bal qur'aankan mid la mida la kaalaya oo kitaabkan la mida la kaalaya. Faatuu bikitaabin min cindi illaahi wa ahdaa minhuma, yacni kitaab la kaalaya xagga ilaahay ka yimi oo kan ka hanuun badan ba la kaalaya. May awoodi karin inay la yimaadaan kitaab la mid ah. Marka kitaabkii waa lagu cajsi geliyey oo waxaa la yidhi mid la mida la kaalaya, lamana iman. Qul faatuu bikitaabin min cindi illaahi wa ahdaa minhuma attabichu in kuntum saadiqiin. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Dhammaan isu wada tagoo iswada kaashada, jinni iyo insi oo dhan oo intaa iswada kaalmaysataan waxaad la timaadaan kitaabkan ama qur'aankan mid la mida la kaalaya. Haddaa markaa isu wada tagtaan lama imanaysaan mid la mida. Waa cajsi gelin la caddaynaayo inaynay la iman karin.
Markay la iman kari waayeen mid la mida ayaa waxaa lagu yidhi faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, 10 suuradood oo suuradaha Qur'aanka la mida oo la been abuurtay bal la kaalaya. Kitaabkao dhan ha la wada imanina, bal 10 suuradaha Qur'aanka la mida la kaalaya. Waa la iman kari waaye. 10kii suuradoodna hoos baa looga soo dhigay, hal suurad oo suuradaha Qur'aanka la mida la kaalayaa lagu yidhi. Faatuu bisuuratin min mislih, suurad suwarka Qur'aanka la mida la kaalaya. Tiina waa la iman kari waaye. Markaa suurad suwarka Qur'aanka la mida la kaalaya ayaa lagu yidhi, markaa waa la iman kari waaye. Waxaa isku dayey Musaylamata alkadaab ayaa wuxuu yidhi anaa la imanaya mid la mida. Dabeedna waxyaalo ay gaalada laftoodu garanayeen inaynay la mid ahayn ayuu markaa sheegay. Yaa wabaru yaa wabaru innamaa anta udunaani wa sadrun wa saa'iruka xaqirun naqirun. Alfaadda uu ku hadlayaa waa alfaad hoosaysa, macnaha uu sheegayaana waa ka sii liitaa. Bahal yaroo wabar la yidhaahdo oo intaa hore u weyn inta dambena u yar ayuu sifaynayaa sheegayaa. Markaasuu leeyahay wabarow wabarow waxaa tahay laba dhegood, dhego waaweyn buu leeyahay iyo shaf weyn, laab weyn. Intaada kale waa wax yaroo dee aad u yaroo naqan. Dee waxaas miyay suuradaha Qur'aanka la mid yihiin? Maya. Wataaxinaati taxnan iyo waxyaalo noocaasana waa yidhi. Gaalada laftooda qaarkood waxay ku yidhaahdeen aniga laftaydu waa garanayaa buui inaad been sheegayso. Marka may awoodi karin inay la yimaadaan. Taxaddigii waa yaallaa ilaa yawmi alqiyaama, oo sidii ayaa la odhanayaa bal haddii Qur'aankani aanu ahayn xagga Ilaahay mid ka yimi oo Muxamed cindigiisa kala yimi ama bashar kale kala yimi oo bashar kale ka qaatay, bal idinkuba carab baa tihiin, luqa carbeedna waa ku yimi, bal mid lamida la kaalaya. May kari karin. Mucjizaad badan baa Ilaahay nebiyada siiyey.
Xadiis wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: maa min alanbiyaa'i nabiyun ilaa uctiya maa misluhu aamana calayhi albashar, wa inama kana aladii uutiitu waxyan awxaahu allahu ilay, faarjuu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama.
Yacni nebi kasta oo nebiyada ka mid ah Ilaahay wuxuu siiyey wax markaa shaygaasoo kale aadamigu ay rumaynayaan. Wa inama aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay, aniga laakiin ka lay siiyey wuxuu yahay buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam waxyi Ilaahay ii waxyooday, bimacnaa aayad mucjizaa waxyigaa ii ah. Fa arjuu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama. Waxaan filayaa buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam oo rajaynayaa inaan noqdo aakhiro ka ugu atbaacda badan oo ugu raacitaanka badan nebiyada sala allahu alayh wasalam, nebiyada cidda raacday inaan anigu ugu atbaac bato ayaan rajaynaya. Xadiiska saxiixaynka saasuu ku yidhi. Marka waa aaya khaalida. Mucjizaadka kale waxay ku kooban yihiin xilli ama wakhti iyo meel, laakiin mucjizada Qur'aanku xilli kasta iyo meel kastaba waa joogtaa. Waa kuu shaacirku yidhi: jaa'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat wa ji'tanaa bixakiimin gayri munsarimi, aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun yuzayinuhunna jalaalu lcitqi waalqidamu. Yacni nebiyadu waxay la yimaadeen aayaat, mucjizaadkii iyo aayaadkii ay la yimaadeen ee calaamaadkii mucjizaadka ahaa yacni waa tageen, laakiin adigu waxaad noola timi mid xakiima oo muxkamoo sugan, waa Qur'aanka oo aan marnaba go'aynin ee mar walba jooga. Mucjizanimadiisi waa baaqi, aayaadkiisuna mar walba waa cusub yihiin, waa sidii lagu soo dejiyey. Wax isbeddeloo ku dhacay ma jiro, wax lagu daray ma jiro, wax laga dhimay oo laga tuuray ma jiro. Yacni sidii buu daray u yahay, waa cusub yahay. Saas weeye, Ilaahay baa ilaashay. Faatuu bisuuratin min mislih, saynu soo marray laba tafsiir baa la saaray min mislihi, oo waa in la yidhaahdo ay misli lqur'aan, kitaabkan ama qur'aankan mid la mida la kaalaya. Sidaa marka lagu socdo waxay noqonaysaa mintu inay tahay masiida litawkiid, sida aayadda kaleba minta uga madhan tahay Faatuu bisuuratin mislih. Weji labaad culamada qaar waa ku fasireenoo waa in la yidhaahdo mislihii waxaa loo jeedaa ay min misli Muxamed. Markaana waxay noqonaysaa minta in ibtidaa'u lghaaya laga tilmaamo. Suurad la kaalaya, suuraddaasoo ka timi oo ka ahaatay mid Muxamed la mida xaggiisa ka ahaatay. Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam waa ummi, laa yaqra'u walaa yaktub, sadar waxba kama akhriyo waxna ma qoro. Bal mid sidaasoo kale ula mid ah oo isaguna waxa weeye nebi ah ama nebinimo sheeganaya oo suurad suuradahan Qur'aanka la mida la yimi isagoo ummi ah, bal la kaalaya oo kaasoo kale kala kaalaya, yacani Muxamed oo kale kala kaalaya oo ka keena. Marka mislihida loo celiyo misli Muxamed oo xagga umminimada kala mida, inaanu waxna qorayn waxna akhriyay. Labada tafsiir baa culammadu waa sheegeen, laakiin saynu horeba u tilmaannay waxa arjaxsan in loo jeedo min misli alqur'aan oo damiirka haadu qur'aanka u noqonayo. Waayo shayga taxaddigu ku dhacayay ma aha inuu yimaado bashar nebinimo sheeganaya, ee taxaddigu wuxuu ku dhacayaa munazalka, ee munazalu calayhiga ku dhici maayo. Waxaana markaa caddaynaya aayadaha kale la midka ah. Faatuu bisuuratin mislih, faatuu bicashri suwarin mislihi muftarayaatin. Meelahaasoo kale waxay markaa ku saabsan tahay mislihida in loo jeedo misli alqur'aan. Marka sida amaakinta kaleba qur'aanka mid la mida loo jeedo damiirka haadu qur'aanka ugu noqonayay ayaa mawdicanna arjaxu yahay sida saxiixa ahi inuu qur'aanka u noqonayo. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah. Shuhadaa waa jamcu shahiid. Shahiid waxaa la yidhahdaa ka markhaatiga ah. Macno labaad shahiid waa loo isticmaalaa oo ka xaadirkee joogana shahiid waa la yidhahdaa. Marka markhaatiyadiinna u yeedha oo la kaalaya. Markhaatiyadooda waxaa loo jeedaa cid idinka markhaati kacda inaa mid la mida la timaadeen, bal markhaatiyadaana keena. Ama weji labaad waa in la yidhaahdo qaar shuhado oo xaadir ah oo jooga oo idinku caawiya oo aalihada Ilaahay sokadiisa caabudi jirteen u yeedha oo iyaguna ha idinku caawiyaan, oo waxaad tidhaahdaa noogu kaalmeeya inaannu la nimaadno suurad suwarka qur'aanka la mida noogu kaalmeeya. Macnahaasna mufasiriin badan baa maray, Jalaalaynkuna macnahaasuu ku gaabsanayaa oo wuxuu odhanayaa Ilaahay sokadii aalihadaa caabudaysaan ama Ilaahay khayrkii macbuudaadka caabudaysaan u yeedha lituciinakum, si ay idiin caawiso ugu yeedha. Haddaad run sheegaysaan la kaalaya mid la mida. Haddaa haddaba samayn weydaan, Ilaahay waa og yahay inaanay samaynayn oo walan tafcaluu baaba caddaynaysaa. Haddaad samayn weydaan mana samayn doontaan wakhtiga soo socdae, fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara. Ka baqa oo iska ilaaliya naar waxa lagu huriyo ee lagu shidaa ay tahay dad iyo dhagxan ay tahay. Waxaa loo jeedaa naarta aakhiro. Naarta aakhiro waxa xaabo u ah dad iyo dhagxan baa lagu shidaa oo lagu huriyaa. Adduunyada dabka la shito waxaa la yaqaanay in xaabo ama dhuxul lagu shido. Waxyaalaha qaarkoodoo yacni gaas iyo wax la mida lagu shidaana waa jiraan. Haddaba waxaa lagu shidaya oo lagu hurinayaa naarta aakhiro waxa weeye waa dad iyo dhagxan, kuwaasay ku huraysaa. Dhagxanta ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dhagxan gaara oo xijaaratul-kibriit nooca la yidhaahdo ayaa loo jeedaa. Waa nooc dhagxanta ka mid ah oo aad iyo aad markaa u hura, yacni wakhtiyada qaarkoodna dab bixiya marka laysku garaaco. Dhagxanta noocaasi waxay leeyihiin qarmuun, waxay leeyihiin shadiidul ishticaal weeye, oo siday u hurayaan ee u shidmayaan ayaa aad iyo aad u daran. Mar labaadka markay dabka la geliyo oo ay kululaadaan hore uma qaboobaan, kulna waa siyaadinayaan, qarmuun badanna waa leeyihiin. Dhagxanta noocaasaa lagu shidayaa oo lagu hurinayaa. Waa qowl culamo badan baa sidaa ku fasirtay.
A'immada qaarkoodoo hore oo mutaqadimiintii iyo salafkii ahna waa laga soo wariyey, ilaa saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood. Qowl labaad wuxuu leeyahay waxaa laga tilmaamayaa dhagxanta ay caabudi jireen. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum lahaa waariduun. Idinka iyo waxaa caabudaysaan ilaahay sokadiiba waa xaabadii jahannama, yacni naartaasaa gelaysaanoo ku arooraysaan. Mufasiriinta qaarkood wejigaa ayay doorteen iyadoo aayadda kale ku fasiraya. Calaa kulli xaal labada noocba waa soo geli karaan, oo in la yidhaahdo dhagxantay caabudi jireenna waa lagu shidayaa, dhagxan kaloo olol u siyaadinaysa oo khaasana waa lagu shidaya. Naarta halkan waa la tacriifiyo, al baa la geliyey, fattaquu nnaara, laakiin suuratu taxriim waa la nakireeyey. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Naaran nakiraa laga dhigay. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Suuratu taxriim aayadda ku jirtana in naarta la nakireeyey oo al aan la gelin, halkanna in al la geliyey oo la tacriifiyey. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen xikmadda ku jirtaa waxa weeye markii hore aayaddaa kalea soo horraysay oo soo horraan degtay, oo naarta aakhiro sifadeedu inay tahay in dad iyo dhagxan lagu huriyo lagu shido may ogayn. Dabad aayaddaasaa loogu sheegay. Arrinkaasi wuxuu noqday inay sifadaa leedahay naartaasi mid agtooda macruuf ka ah. Markay sidaa ogaadeen dabadeed ayaa waxaa lagu yidhi fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara. Naartii ka baqa, waa naar macruuf agtooda ka ah. Annaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara, yacni horaha loogu sheego naarta, laakiin sifadeedu inay sidaa tahay waxaa loogu horraan sheegay aayadda suuratu taxriim. Sidaas aawadeed baa mufasiriinta qaarkood yidhaahdeen suuratu taxriim haba ahaato madaniya ee aayaddaasi waa makiya. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Dabad aayaddan baa soo dambee degtay ay saa yidhaahdeen. Calaa kulli xaal xikmaddaana ahlucilmiga qaarkood baa sheegay. Uciddat lilkaafiriin, naarta waa la diyaariyey oo waxaa loo diyaariyey gaaladaa loo diyaariyey. Marka waa diyaarsan tahay jannada iyo naarta mid waliba waa diyaarsan tahay. Jannada markuu ilaahay sheegayeyna wuxuu yidhi uciddat lilmuttaqiin, muttaqiintana loo diyaariyey jannadu, aayad kale allah ku yidhi. Halkanna allah wuxuu inoo sheegayaa naarta inuu ilaahay diyaariyey, uciddat lilkaafiriin, gaaladaa loo diyaariyey. Marka labaduba janno iyo naarba waa diyaarsan yihiin. Waxay ahlu sunna waljamaaca ka daliishadeen jannada iyo naarta labaduba inay abuuran yihiin, ee yowmulqiyaama aan la abuuri doonin, ee inay haddaba jiraan oo hore ilaahay u abuuray ayaa laga qaadanaya. Waayo shayga diyaarsanee la diyaariyey waa shay jira ee shay dib laga jirsiinaayo ma aha. Allah wuxuu yidhi wa in kuntum fii raybin, haddaa ahaateen qaar shaki ku sugan, mima nazzalnaa, ay min aladii nazzalnaahu, kaanu ku soo dejinnay haddaa shaki kaga sugan tihiin, calaa cabdinaa, addoonkayagii aanu ku soo dejinnay. Waxaa loo jeedaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam, waa addoon ilaahay waana rasuulkiisii. Sidaas aawadeed baa labadaba la kulmiyaa axaadiista in badan inuu addoon ilaahay yahay, rasuul ilaahayna yahay. Siduu nabiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullaahi wa rasuuluh. Ha ugu talax tegina ammaantayda sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen. Innamaa ana cabdun, waxaan ahay oo qura addoon, faquuluu cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhaahdaan waa addoonkii ilaahay iyo rasuulkiisii, sidaa dhaha ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Axaadiis kale waa ku soo aroortay sida atixiyaadka xadiiska Cabdullahi ibn Mascuud in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam atixiyaadka in la yidhaahdo wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Wa kadalik axaadiis kaleoo mutacadidana waa ku timi sida xadiiska Cubaadatu bnu Saamit ee saxiixaynka, man shahida an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabdullahi wa rasuuluh wa anna Ciisa cabdullahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh Wa ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun, adkhalahu llahu aljannata cala ma kana min alcamal. Bukhaariyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa labadaa la ysugu darayaa inuu addoon Ilaahay yahay iyo inuu rasuulkiisii yahay, in markaa ku talax tagga lagu talax tago oo xadkiisa la dhaafiyo layska ilaaliyo, in waxa weeye maqaamkiisa laga hoos dhigo oo laga hoos mariyana in layska jiro. Waa dafcan lilifraadi watafriid, in lagu talax tago ghuluwi lala yimaado oo maqaamkiisa iyo mansiladiisa laga kor mariyo iyo in laga hoos mariyaa labadaba la diidaya. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen: cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waa cabdun, addoon weeyo, falaa yucbadu, lama caabudaayo, wa rasuulun, waa rasuulo, falaa yukadabu, lama beeninaayo, walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshee waa la ateecaya waana la raacaya. Marba hadduu addoon Ilaahay yahay, in isaga la caabudaa meesha iman mayso. Waa caabid lilaah, waa mamluuku lilaah, Ilaahay baa leh, Ilaahay baanu caabudayaa. Marka mid Ilaahay caabudaya dee in isaga la caabudaa ma suuragal aha. Marka waxa weeye waa addoonoo lama caabudayo, waana rasuul oo lama beeninayo, ee waa la ateecaya waana la raacaya waana la rumaynaya. Marka in nabiga la yidhaahdo sala allahu alayh wasalam waa addoon Ilaahay iyo waa rasuulkiisii, waa xaqi weeye, taxqiir nebiga la xaqiray ma aha. Faatuu bisuuratin min mislih, faatuu bisuuratin, suurad la kaalaya, suuraddaasoo min mislihi ay misli alqur'aan, qur'aanka la mida. Mintuna waa masiida litawkiid, tawkiid baa loo kordhiyey hadalka lagu adkaynayo. Waa masiida litawkiid marka la leeyahayna loogama jeedo macna inaanay faa'iidaynayn. Macna waa faa'iidaynaysaa, hadalkay sii adkaynaysaa, laakiin macnihii khaaska ahaa ee macaanida gaarkee mintu faa'iidayso, ibtidaa'u alghaaya ama bayaaniya ama wax la mida, yacni ashyaada noocaasa inay faa'iidaynayn baa laga tilmaamaya. Wadcuu shuhadaa'akum, u yeedha markhaatiyadiinni u yeedha, min duuni illaahi, xaalay markhaatiyadaasi ahaadeen mughaayiriina lilaah, qaar Ilaahay ka duwana ay ahaadeen. U yeedha markhaatiyadaasoo ha idinka markhaati kacaan inuu qur'aanka la mid yahay kaa la timaadeen. Waxaana shuhadada looga jeedaa kuway caabudaayeen oo ha idiin markhaati furaan baa la leeyahay. Maxaa shuhado loo yidhi? Iyagaa waxay u qabeen ashyaadaa Ilaahay sokadii ay caabudayaan aakhiro haddiiba la keeno iyaga la soo saaro inay u markhaati kacayaan inay xaq ku sugnaayeen. Ila gaalada qaar ka mid ah waxay rumaysan yihiin bacsiga, gaalada qaarkoodna bacsiga ama qiyaamada way dafirsanaayeen. Marka gaaladii qiyaamada rumaysnayd waxay u qabeen ashyaadan Ilaahay sokadii ay caabudeen inay yihiin qaar aakhiro u markhaati kacaya, sidaasaa shuhado loogu magacaabay. Ama la yidhaahdo wadcuu shuhadaa'akum, markhaatiyadiinna u yeedha, yacni kuwiinna soo xaadiray ee markaa idinla jooga, yacni u yeedha, min duuni illaahi xaalay Ilaahay ka duwan yihiin, yacni kuwaa u yeedha si ay idinku caawiyaan. Bimacnaa aalihadiinna aa caabudayseen Ilaahay sokadii u yeedha oo ha idinku caawiyaan inaad suurad suwarka qur'aanka la mida aa la timaadaan. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya ee la kaalaya suurad la mida la kaalaya. Fa in lam tafcaluu, haddaad samayn weydaan, intu waa shardiyo, waxaa badiba loo isticmaalaa waxyaalaha ee laga shakisan yahay inay dhacayaan. Dee Ilaahayna tan kama shakisnee, waa og yahay oo yaqiin buu og yahay iyo cilmi qatci ah inaynay marnaba samaynayn. Sidaas aawadeed baa looga daba keenay walan tafcaluu. Laakiin yaga maadaama ay cindigooda u qabaan inay la iman karayaan, yacni sidaa u qabaan, ayaa loola khitaabay sida iyagu u haystaan. Fa in lam tafcaluu, haddaad samayn weydaan oo suurad suwarka qur'aanka la mida aad la iman weydaan, walan tafcaluu, mana samayn doontaani. Lantu waa nafyi mustaqbalka ku saabsan. Marka aayadda waxaa ku jira, aayaddan iyo aayadda hore marka laysu geeyo, laba mucjizaa ku sugan. Labada mucjize ee labaduba caddaynaya nebinimada rasuulka sala allahu alayh wasalam caddaynaya.
Mid waxay tahay waa in la yidhi suurad la mida suwarka Qur'aanka la kaalaya, haddaad run sheegaysaan oo aad ku run sheegaysaan hadalkaa leedihiin, Qur'aankani waa la been abuurtay, xagga Ilaahayna kama iman. Haddaad warkaa ku run sheegaysaan, bal mid kalea soo been abuuratee la kaalaya, oo bes suurad la mida suwarka Qur'aanka la kaalaya. Dee markay la iman kari waayaan, waxaa caddaanaya inuu Qur'aanku min cindi illaahi yahay. Mid labaadna waa ku sugantoo, waxaa ku sugan yaga aan markaa samaynin ayuu Ilaahay sii sheegay inaanay samayn doonin oo suwarka Qur'aanka mid la mida marnaba aynay la imanayn. Sidiiba inay u dhacday. Shayga mustaqbalkee dhici doona in laga sii warramo oo la yidhahdo saasi ma dhacayo oo ma samayn doonaan, oo dabeedna sidii ay noqotaa, waa daliil labaad oo caddaynaya dee nebinimada, ila qaybkii buu ka warramaya waxa mustaqbalkee soo socdee. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan icjaaska Qur'aanku wuxuu ku sugan yahay suuradaha dhaadheer buu ku sugan yahay, laakiin suuradda aan dheerayne gaaban xagga marka xuruufteeda iyo kelimaadkeeda marka laga eego aan dheerayn, ama saddexda aayadood ama afarta aayadooda, waa dhici kartaa mid la mida in lala iman karo. Qowlka culamada qaar baa yidhi icjaaskiina waxay ku gaar yeeleen suura tawiila, laakiin qowlkaasi sax ma aha, waayo aayadaha waxaa ku sugan in suuradda la itlaaqay. Haddii icjaasku ku sugan yahay suuradda tawiilada dheer oo keliya ee qasiirada aanu ku sugnayn, lama itlaaqeen. Faatuu bisuuratin min mislih, faatuu bisuuratin mislih, suuradun baa la yidhi. Itlaaqeedina mid walba waa ku rumoobaya, tii dheerayd iyo tii aan dheerayn mid walba. Ta kale, may dhicin suuradaha Qur'aanka aan dheerayn mid la mida inay la yimaadaanna ma dhicin. Labada arrinba wuxuu caddaynayaa suwarka Qur'aanku dhammaan inay ka siman yihiin icjaaska, oo suurad waliba mucjiza bidaatiha inay tahay, gaarkeeda inay mucjizo u tahay, mid la mida in lala yimaadana aynay suuragal ahayn oo aynay dhacayn. Niman Muctasile la yidhaahdo lumay ayaa waxay yidhaahdeen Qur'aanka mid la mida inay gaaladu la yimaadaan oo xagga fasaaxada iyo balaaqada iyo bayaanka kala mida suuragal bay ahayd oo mumkin bay ahayd oo waa la iman karayeen, laakiin Ilaahay baa qalbiyadooda iyo carabkooda ka leexiyey oo mucjizadu waxay ku dhacday bisarfa ee daatada Qur'aanka markaa sidiisa uguma sugnayn. Qowlka ahlu sunnuhu waa radiyeen oo waxay dhahan waa qowl baatil ah, waayo waxaa ka dhalanaysa icjaaska Qur'aanku inaanu daatadiisa ku jirin. Dee waxaana kamaal badan in la yidhaahdo daatada Qur'aanka icjaasku ku jiray. Yacni icjaaskii si kaley u dhigayaan oo waxay leeyihiin icjaasku waa dhacay, laakiin wuxuu ku dhacay ina Allaha sarafa quluubahum wa alsinatahum can an ya'tuu bimislih. Ilaahay baa qalbiyadooda iyo carabadooda ka leexiyey mid la mida inay la yimaadaan, laakiin lowlaa haddaanu Ilaahay ka leexin lahayn imkaankooda iyo suuragalkooda waxa aynay la yimaadaan. Baatil weeye qowlkaas, waayo dee asalku wuxuu yahay inuu Qur'aanka icjaasku ku sugan yahay. Qowlka ku saabsan icjaasku Qur'aanka kuma sugnee sarfaduu ku sugan yahay in la yidhaahdaa, dee wuxuu ka hor imanayaa nusuustii adilada, daliilla male. Fattaquu nnaara, ka baqa naartoo iska ilaaliya naartii, allatii taasoo waquuduhaa waxa lagu huriye lagu shidaa annaasu dad ay yihiin iyo walxijaaratu dhagxan. Uciddat xaal la diyaariyey naarta. Fattaquu nnaara, annaaradaas ayaa laga xaalaynaya. Uciddat xaal la diyaariyey naarta lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey, waa xaala laazima. Culamada qaarna waxay dhahan waa jumla musta'nafa, waa jumlo cusub. Haddii xaalo la yidhahdana waxaa loo jeedaa xaala laazima. Naarta in la diyaariyey oo gaalo loo diyaariyey waa shay laazim la'a naarta oo aan markaa ka fuqayn. Wabashir aladiina aamanuu, Allah wuxuu yidhi wabashir u bushaaree aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, anna lahum inay u sugnaatay ugu bushaaree jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay durdurayso min taxtiha, ama tajri ay sabaynayso Min taxtihaa hoosteeda alanhaaru durdurradu ay sabaynayaan. Kullamaa rusiquu, goor kastoo lagu arsaaqo, minhaa jannaadka xaggeeda lagaga arsaaqo, min samaratin, yacni shay midho ah lagu arsaaqo, risqan, yacni arsaaq lagu arsaaqo, ama min samaratin laga beddelo min haada oo la yidhahdo kullamaa rusiquu, goor kastoo lagu arsaaqo, minhaa jannada xaggeeda lagaga arsaaqo, min samaratin xag midho lagaga arsaaqo, yacni samaro lagaga arsaaqo, risqan ay marsuuqan wax lagu arsaaqay lagu arsaaqo. Weji kale wuxuu noqonayaa in la yidhahdo min samaratin risqan bay sifo ka ahaydoo waa laga hormariyey. Kullamaa rusiquu, wakhti kastoo la arsaaqo, minhaa jannada xaggeeda laga arsaaqo, min samaratin midho xaalay ahaatay lagu arsaaqo, risqan arsaaq ay marsuuqan shay lagu arsaaqay lagu arsaaqo, oo risqiga loo jeedo bimacnaa marsuuq. Qaaluu waxay odhanayaan haada aladii rusiqnaa min qablu, haadaakani aladii kii weeye rusiqnaa nalagu arsaaqay, min qablu horay nalagu arsaaqay. Wa utuu bihi mutashaabiha, wa utuu bihi waxaa loo keenay mutashaabihan, yacni mid isu eg eg baa loo keenay. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa yacni kaa lagu arsaaqay. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannaadka gudaheeda waxaa ugu sugnaaday aswaajun, yacni waxaa ugu sugnaaday dumar baa ugu sugnaaday, zawjaad baa ugu sugnaaday iyo ooriyo mutaharatun la daahiriyey oo la nadiifiyey. Wa hum fiiha khaaliduun, wa hum iyagu fiiha khaaliduun, jannada gudaheeda ayay ku waarayaan oo abadal aabaad ay ku sugnaanayaan mu'miniintaas. Ilaahay wuxuu amrayaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam mu'miniinta u bushaareeyo oo ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi ugu bushaareeyo jannaad durdurro leh. Durdurradaasina Qur'aanka badankiisa meelaha lagu sheegay waa la ijmaaliyaa, waa la duuduubaa, laakiin suuratu Muxamed baa lagu tafsiiliyey oo afar nooc oo durdurro ah lagu sheegay. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina wa anhaaru min casalin musaffa. Afar nooc oo durdurro ah ayaa lagu sheegay oo Ilaahay inoogu sheegay jannada inay ku sugan yihiin. Waa durdurro biyo ah oo aan isbeddelayn, waa biyo macaan, biyaha macaani isma beddelayaan, xayaabo iyo isbeddel iyo waxba yeelan maayaan. Biyaha macaani hadday wakhti badan meel ku sugnaadaan way isbeddelaan, kuwa jannadu saa ma aha. Iyo durdurro caana ah oo dhadhankoodu aanu isbeddelayn. Caanaha adduunyada dee inay dhadhankoodu isbeddelaan baa la yaqaanay, oo ay waxa weeye maydhanaan noqdaan oo dhanaan noqdaan oo qaar karuur noqdaan oo qaar fadhi ay noqdaan oo noocyo kala duwan ay noqdaan. Laakiin caanaha jannadu waxaad mooddaa inay yihiin dhay hadda la lisay, caano naase ka soo baxay oo laga lisayna ma aha, candho lagama lisin, caano candho laga lisay ma aha, waa caano Ilaahay sidooda u abuuray, wax isbeddeloo ku imanaya ma jiro, waa caano macaan isbeddel la'aan lahayn. Iyo durdurro khamri ah, khamriga adduunyada ee dhibaatada leh ee caqliga dooriya ee dhibaatooyin kale ee qarmuun ma aha, waa khamri wanaagsan, waa khamri aan markaa lahayn wax dhiba aan lahayn, wax dhiba waa khamri aan lahayn, waa u macaan yahay buu Allah yidhi kuwa cabbaya. Iyo durdurro malab ah oo saafi ah, shinni ku baktida iyo waxyaalo kaleo ku dhex jira toonna male. Ya waa malab la saafi yeelay, waa malab la saafi yeelay. Afartaa noocee durdurradaabaa laynoo sheegay, laakiin aayadda kama muuqato in lagu xasrinayo. Waxay aqbali kartaa inay durdurro kale jiraan oo Ilaahay aanu inooga warramin, laakiin afartaasi inay ka mid yihiin oo durdurro jannada ku sugan ay yihiin waa laynoo sheegay oo waa dhab. Mar kasta oo la siiyo arsaaq iyo midho lagu arsaaqo, waxay odhanayaan kani waa kii horena lagu arsaaqay. Oo waxay culammadu markaa yidhaahdeen hada aladii rusiqnaa min qablu waxaa looga jeedaa noocyadii markii horena la siiyey ee kuwani waa isku mid. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen kuwii adduunyadana lagu arsaaqay baa loo jeedaa, laakiin macnahaasi waa baciid. Waayo waxyaalaha jannada ku sugan iyo waxa adduunyada ku sugan Yacni magacyadunbay iskaga mid yihiin, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa ka sugnaatay. Laysa fi dunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi adduunyada kagama sugna waxa jannada yaallee ku sugan magacyada mooye wax kale kagama sugnaa. Magacay iskaga mid ka yihiin, laakiin xaqiiqa ahaan waa kala duwan yihiin. Oo jannada waxa ku sugan dee waxyaalahaynu aragnay waa ka duwan yihiin. Acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa ka nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam isagoo Ilaahay ka soo warinaya xadiiska saxiixaynka. Addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey baa Allah yidhi, waxaan ilina arag, dhegina aynay maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhacay. Marka jannadu waa ka duwan tahay waxa adduunyada yaalla. Marka wa utuu bihi mutashaabiha waxaa loo jeedaa, waxaa loo keenaa waxyaalo isu egeg, yacni muuqaalka sare isaga eg yihiin, dhadhankay ku kala duwan yihiin oo anwaac yihiin, laakiin midabka marka la eego waa isu egeg yihiin. Markaasay markay arkaan waxay odhanayaan oo waa noocii horena loo siiyey. Markay dhadhamiyaan bay waxay arkayaan inuu nooc kale haddana yahay. Waxa ay jannada gudaheeda ku cunayaanna waxay cunayaan litafakuh, macaansi iyo ku raaxaysi. Saas aawadeed baa laynoogu sheegay jannada waxa ku sugan inay faakiha tahay. Waayo gaajo jannada ma taallo. Haddaynay waxbaba cuni lahayn mabay gaajoon lahayn oo gaajo ma qaban lahayn. Xawdka markay ka cabbaan dib u harraadi maayaan. Man shariba minhu sharbatan lam yadma' bacdaha abada baa nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Darka nabiga sala allahu alayh wasalam qurquro ruuxa ka cabbaa weligii dib u harraadi maayo. Jannada gudaheedana waxay jeclaystaan bay ku leeyihiin, yagunbaa xiisaynaya oo inay waxa weeye ku raaxaystaan bay doonayaan. Laakiin baahi iyo gaaja ma haleelayso. Hadday cuni waayaan awooddoodu ma dhinmayso, ma tabcaamayaan, ma xanuunsanayaan. Yacni waxa weeye caafimaad bay ku waarayaan, xoog bay ku waarayaan, dhallinyaranimay ku waarayaan, nolol bay ku waarayaan. Marka waxa weeye jannada ay galaan waa ta lagu odhanaayo inna lakum fiiha, waxaa idinku sugnaaday an taxyaw falaa tamuutuu abada, inaad jannada dhexdeeda ku noolaataan oo weligiina aydaan dhiman. Waxaa kaloo idinku sugnaaday inaad dhallin yaraataan oo weligiina aydaan gaboobin. Waxaa kaloo idinku sugnaatay inaad caafimaad qabtaan oo weligiin aydan xanuunsan. Weliba maca daalik jannada dhexdeeda laguma markaa seexanayo. Seexasho la'aantaana waxba u noqon maayaan. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam oo lagu yidhi ayanaamu ahluljanna, ahlujannuhu ma seexanayaan? Qaala annawmu akhu lmawti ahluljannati laa yanaamuun. Hurdadu waa geerida walaasheed, ahlu jannuhu yacni markaa ma seexanayaan. Mar hadday hurdadu geerida la walaal tahay, ahlu jannuhu ma seexanayaan. Soo jeedkaasay nicmada ay ku waarayaan oo ku sugnaanayaan. Waxaa jannada ku sugannaa lama mid aha adduunyada. Xuuralciinta waxa uu nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis ku sheegay addimadooda xooggaa ay leeyihiin ama saaqyada dhudhunka addimada quruxda marka ay leeyihiin waxa muuqanaya oo la arkayaa dhuuxa lafta ku jiraa la arkayaa oo saa loo daawanaya. Soo cajaa'ib maaha? Yacni jidhka iyo lafta ka sarraysaa araggii celin mayso. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam xadiis kale dhirta jannada ku taalla jirridahoodu inay dahab ka samaysan yihiin. Bal geed jirriddiisu dahab yahay oo baxaya oo midho bixinaya oo midhihiisa la cunaya hadda ka warran. Soo cajaa'ib maaha? Waa shay aad u la yaab badan. Marka waxa weeye ha odhan say u dhici kartaa. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax walba waa awoodaa. Walahum fiiha aswaajun mutahhara, dumar la daahiriyaa u sugnaaday. Maxaa laga daahiriyey? Waxaa laga daahiriyey dhiiggii caadada. Waxaa laga daahiriyey waxa weeye waxyaalo kasta oo la dhibsado, hadday tahay saxaro, hadday tahay kaadi, hadday tahay waxa weeye xaako, hadday tahay cudur, hadday tahay dabeecad xun, hadday tahay ceeb iyo markaa waxa weye dabeecad qalloocda, kullu daalika waa laga nadiifiyey. Innaba wax ceeba male, waa mutahhara. Waata nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam ahlu jannaha laftoodu yacni laa yabuuluun, yacni markaa ma kaajayaan oo ma saxaroonayaan oo xaaka tufi maayaan.
Oo haddaba maxaa qashinsaar noqonaya? Ila waa kuwan wax cunaya oo sidaa aad wax u cunaye wax kastay jeclaystaanbe. Ya waxaa qashinsaar noqonaya ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, wuxuu sheegay rashxun ka rashxi lmiski, dhidid la mida dhididka miskiga la mida. Dhididka adduunyada waxaynu ku naqaanay dadka badankooda dhididkoodu wuxuu ahaa qarmuun. Nebiga dhididkiisu wuxuu isaga ahaa udgoon buu ahaa. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dhididkiisu waa udgoonaa, aad iyo aad buu udgoonaa. Sidaas aawadeed ooriyihiisa ama zawjaadkiisu dhididka nebiga intay urursadaan ayay markaa carfiga iyo udgoonka ay ismariyaan ee ugu fiican wuxuu ahaa dhididka nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka adduunyada waxaynu naqaanay dadka badankooda dhididkoodu inuu ahaa mid markaa qarmuun inuu ahaa ama xoogaa markaa raa'ixa la kahda lahaa. Haddaba ahlu jannaha wuxuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam waxaa u sugnaanaya dhidid miskiga la udgoona u sugnaanaya, kaasay dhididayaan, taasaa qashinsaar u noqonaysa. Waxaa badanee kala duduwan ee ay jannada gudaheeda ku cunayaan kuma dacaaqurmayaan. Adduunyada waxaa la yaqaanay waxyaalo badan oo kala duwan hadduu ruuxu kulmiyo ama laba borotiinoo fara badan uu cuno, calooshana isugu geeyo, kamiyaduna ay badan tahay, inuu daaca qurun oo kala qaado. Haddaba taasi jiri mayso, wax walba iyagoo iska yacni cunaya oo ay jeclaystaan, haddana wax markaa daaca qurun iyo wax xanuunoo uga imanaya ma jiro. Allah wuxuu yidhi wabashir aladiina kuwii u bishaaree aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey ana lahum inay u sugan tahay jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabaynayso min taxtiha hoosteeda, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, yacni guryaheeda iyo dhirteeda hoosteeda ay sabaynayso alanhaaru durdurradu ay sabaynayaan. Durduradana aasaarta waxaa ku soo arooray dhulka inaynay jeexayno qodayn. Yani waxaa la yaqaanay webiyada adduunyada iyo togaga iyo inay dhulka qalaan oo godaan oo markaa meel godan ay yeelato. Saas aawadeed yacni marka anhaarta jannadu taa ma laha. Anhaaruhaa fii gayri ukhduudin jarat subxaana mumsikiha min alfayadaani. Durdurrada jannadu waxay markaa burqanayaan yacni iyadoo meelo ay qaleen oo godan aynay marayn, dhul caadiyo siman bay marayaan. Ama markaa waxa weeye meesha saraa bay korayaan, ilaa qusuurta ugu sarraysa hadduu doonaayo way la korayaan, qadarka uu doonayo ayaana markaa la korayaan, calaa xasabi iraadatii bay ku xidhan tahay isaga doonisiisa. Subxaana mumsikaha min alfayadaani, waxaa xumaan ka dheer ilaha ka haya inay burqato oo soo fataahdo. Kullamaa rusiquu goor kastoo la arsaaqo minhaa jannada xaggeeda laga arsaaqo min samaratin midha xaalay ahaatay risiqa soo socdaa risqan arsaaq lagu arsaaqo. Qaaluu waxay odhanayaan haadaakani alladii ay mislu ladii, waa kii waxay u jeedaan kiibuu la mid yahay, uma jeedaan waa cayntiisii, waxay u jeedaan waa noociisii ama waa misligiisii. Marka mislu baa la qadarayaa. Haadaakani alladii ay mislu ladii waa kii oo kale rusiqnaana lagu arsaaqay min qablu horayna lagu arsaaqay. Wa utuu bihi mutashaabiha, wa utuu bihi waxaa loo keenay yacni kaa lagu arsaaqay ee mutashaabihan xaaluu isu eg eg yahay oo midabka isaga eg yahay dhadhankaa ku kala duwanaadabe. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannaadka gudahooda aswaajun dumar baa ugu sugnaaday, dumarkaasoo mutaharatun la daahiriyey oo wax eeba iyo wax markaa la dhibsado iyo markaa wax xayda intaba laga nadiifiyo laga daahiriyey. Marka aswaajtaa waxaa soo gelaya xuuralciintii iyo mu'minaadkii adduunyada ku sii camal falay ee iyagana jannaadka la geliyey, labada noocba waa soo gelaya. Waxay culammadu isweydiiyaan iyomaa labada mudan, ma xuuralciinta ayaa mudan mise dumarka mu'minaadka ee adduunyada ku soo camal falay baa mudan? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen labada waxa fadilan oo mudan yacni kuwa mu'minaadka ee adduunyada ku soo camal falay aadamiyaadka ah kuwaasaa mudan liiimaanihinna wa camalihinna, camalkay soo sameeyeen daraaddeed ayay iyagu sii fadilan yihiin bay culamada qaarkood yidhahdeen. Wa hum yagu fiiha mu'miniintaasi jannaadka gudaheeday yihiin khaaliduuna qaar ku waaraay. Ina allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Ina allaha ilaahay laa yastaxyii an yadriba, kama xishoonaayo inuu yeelo mathalan tusaale ka yeelo Masalkaasoo maa yacni marka aya masalin kuu doonaba ha ahaado, bacuudatan inuu ka yeelo ee kaneeco tusaale inuu ka yeelo Ilaahay ka xishoon maayo. Maada culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa masiida litawkiid, culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ibhaamiya weeye, oo waxaa laga tilmaamaya aya masalin baa macnuhu dhacaya, tusaale kastaba ha ahaatee. Marka yadriba yubayina waa lagu fasiray, haddii sidaa la yidhahdo hal mafcuul bay qaadanaysa, inuu caddeeyo masalan maa tusaale, yacni ku doonaba ha noqdee, bacuudatan inuu caddeeyo, yacni markaa sidaas waa lagu fasiray. Si labaadna waa la yidhi oo waa in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa tasyiir ama ka yeelis baa loo jeedaa. An yadriba bimacnaa an yajcala, inuu ka yeelo bacuudatan kaneeco, waa mafcuulkii koowaad, inuu ka yeelo masalan tusaale, maa ay aya masalin tusaaluhu doonaba ha ahaadee, famaa fawqaha iyo wixii markaa ka sarreeyaba inuu tusaale ka yeelo Ilaahay ka xishoon maayo. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey miya, fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu masalku alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim xaaluu markaa xagga rabbi ka ahaaday oo ka yimi. Wa ama aladiina kuwii miyaa kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan maada araada allahu bi haada, muxuu Ilaahay kan uga jeeday? Masalan xag tusaale ahaan muxuu uga jeeday? Ama masalan ay mumasilan la xaaleeyo oo la yidhaahdo mumasilan xaaluu tusaalaynayo muxuu uga jeeday? Yudilu bihi kaiiran wa yahdii bihi kaiira. Yudilu bihi Ilaahay waa ku luminayaa masalkaas kasiiran in fara badanoo dadka ka mid ah, wa yahdii bihi sababtiisa wuxuu ku hanuuninayaa masalkaas kasiiran in fara badanoo dadka ka mid ah. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, kuma luminaayo masalkaa sababtiisa ila alfaasiqiina, kuwa taacada Ilaahay ka baxay mooye cid kale kuma luminayo, kuma habaabinayo. Aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqih, faasiqiinta ka sifee. Aladiina kuwaasoo faasiqiinta ah oo yanquduuna burinaayey cahda Allaahi ballanka Ilaahay burinayey, min bacdi miihaaqihi adkayntii Ilaahay adkeeyey dabadeed burinayey ballanka Ilaahay, wayaqtacuuna goynayey maa amara allaahu bihi an yuusala, ay aladii amara allaahu bihi kuu Ilaahay amray burinaayey an yuusala in la xidhiidhiyo uu amray. Damiirka ha'da ee bihi ku jira ayaa laga beddelayaa oo bian yuusala ayaa macnuhu u dhacaya. Wa yufsiduuna fasahaadinayey oo kharribaayey fil ardi arlada kharribaayey. Ulaa'ika kuwaasi sifada la soo sheegay lihi hum alkhaasiruun, waa kuwii khasaaray wey. Aayadaha qur'aanka waxaa ku soo aroora saynu horeba u aragnay amhaal baa qur'aanka ku timaadda. Marka mawaadic doora ayaa amhaashu ku timi ama tusaalayaashu ay ku yimaadeen. Marka tusaalayaasha qaarkood markay maqleen gaaladii ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahay muxuu taa markaa tusaale uga yeelay ama tusaalaha muxuu uga jeedaa? Qur'aanka amsaasha ku soo aroortay waxaa ka mid ah dee duqsi wakhtiyada qaarkood inuu Ilaahay sheego oo tusaale uu ka dhigo, ama uu tusaale ka dhigo yacni caaro iyo gurigeedii inuu tusaale ka dhigo. Markaasaa gaaladii waxay yidhaahdeen waxaasoo kale maxaa Ilaahay masal uga dhigayaa? Waxay uga jeedaan Ilaahay taasoo kale inuu tusaale ka dhigaa dee ma suuragal ahee, Muxamed isagaa la yimi qur'aankan ee xagga Ilaahay kama iman. Muraadkay uga jeedaan waa saasoo kale. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu wuxuu doono Ilaahay inuu tusaale ka dhigo, waayo makhluuqaadka isagaa abuurtay dhammaantoodna waa khalqigiisii. Markaa shayguu doonuu tusaale ka dhigi karaa. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba masalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Bacuudadu waa kaneecada. Marka kaneeco inuu Ilaahay ku maahmaaho ama tusaale ka dhigo Ilaahay kama xishoodo. Ma fiicna laa yastaxyii in la isku taago, ee waa in la xidhiidhiyaa, waa in la xidhiidhiyaa. Waayo waxaa soo arooray xayaaga in Ilaahay lagu sifeeyaa soo aroortay, oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam ina Allaha xayiyun kariimun, Ilaahay waa xishood badan yahay. Yastaxii min cabdihi, waa ka xishoodaa addoonkiisu hadduu gacmaha u taago Oo uu yidhahdo Ilaahayo waxaa isii, an yaruddahumaa sifra, iyagoo madhan inuu ku soo celiyo Ilaahay waa ka xishoodaa. Xadiiskaasi waa xadiis qawi ah. Marka waxaa laga qaadanayaa sifatulxayaa in Ilaahay lagu sifaynaayo, asmaadiisana alxayiyu inay ka mid tahay. Alxayu iyo alxayiyu waa kala duwan yihiin. Alxayu waa kii noolaa weeye, nolosha kaamilka ah. Alxayiyuna waa kii xishoodka badnaa. Marka Ilaahay kama xishoodo an yadriba masalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Famaa fawqaha waxaa loo jeedaa, culamada qaarkood siday yidhaahdeen, famaa fawqaha fi lxajmi, waxaa ka koreeya xagga weynaanta. Waxaa kaloo culamada qaar ku fasireen famaa fawqaha ay fi lqilati waasiqar, wixii ka koreeya xagga yaraanshaha yacni uga koreeya, bimacnaa famaa duunaha waxa ka hooseeya. Taana culamada qaarkood baa ku fasiray. Marka shay kastoo makhluuqaadkiisa ka mida Ilaahay masal buu ka yeeli karaa. Mu'miniintu markay masalka maqlaan Ilaahay uu yeelay, fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, waxay garanayaan inuu xaq yahay oo xagga Ilaahay ka yimi. Gaaladuna waa ictiraadayaan. Wa ama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada mathala. Muxuu tusaalaha Ilahay uga jeedi? Dee fitna tusaalooyinka qaarkood looga jeedaayoo dad baa lagu habaabinayaa, xikmadii looga jeedaa Ilaahay inoo sheegaya. Yudilu bihi kasiiran wa yahdi bihi kasiira, in badan buu ku luminayaa sababta markaa tusaalahaas, in badanna waa ku hanuuninaya oo hidaaya ay ku kororhsanayaan. Laakiin cidduu ku luminaya waa faasiqiinta qura. Faasiqiintaa sifadoodu waa maxay? Aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqih, waa kuwa ballanka Ilaahay burinaaya. Ballanka Ilaahay culamada qaar waxay ku fasireen in looga jeedo alcahd alawal, cahdigii hore ee caalamudar ruuxa lagaga qaaday. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Cahdigaa hore caalamudar markii lagu sugnaa laga qaaday baa culamada qaar ku fasireen. Culamada qaar waxay ku fasireen in cahdiga looga jeedo awaamirtiiyo nawaahidoo sharciga laga tilmaamayo, sharcigii baa cahdi laga tilmaamaya. Marka cahdiga Ilaahay bay burinaya. Waa caam oo labada noocba waa soo gelaya. Cahdigaa hore tawxiid baa lagaga qaaday, cahdigan dambana dee waxay noqonaysaa sharcigii oo dhan ba cahdi ah. Kii horuu dee sii adkaynaya oo sii caddaynaya oo xujadii buu sii sugaya. Min bacdi miisaaqi waxaa loo jeedaa markii la adkeeyey dabadeed, oo ballanka marka dhaar lagu adkeeyaa miisaaqa la yidhaahdaa. Waxaa lagu adkeeya dhaar. Waxay goynayaan ku Ilaahay amray in la xidhiidhiyo. Waxaa soo gelaya qaraabadii. Waxay culammada qaarkood ay geliyeen wayaqtacuuna maa amara allahu bihi an yuusala, in nebiga la rumeeyo iyo in qaraabada la xidhiidhiyo, labada noocba. Waxay kharribayaan arlada, waayo gaalnimada iyo macaasida iyo xumaanta lala imanayaa arlada waa kharribaysaa, oo daatadeedana waa fasaad, waa fasaad fi ddiin, fasaadkii adduunyada iyo fasaadkii aakhirabana waa sababaysa. Arladii inay fasahaaddo, roobkii la waayo, yacni markaa nabaadkii ay nabaad guurto, yacni xoolihii ay nuqsaamaan, xoolihii ay madhaan, saracii la waayo, dalagyadii beeruhu soo bixi waayaan, yacni markaa baddii markaa qarqoonku ku bato, kalluunkii yaraado, yacni badeecaddii kacdo, kullu daalika waxay noqonaysaa fasaad ka dhalanaya xumaanta lala yimaado ka dhalanaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wax kastoo idin haleelo oo dhibaato ah waxay idinku haleeleen sababta waxaad galabsateen ayay idinku haleeleen, weliba taasuu Ilaahay wax badan idinka cafinaya. Marka kuwaasi waa kuwii khasaaray khasaaraha dhammayska tiran. Ninbaa markab ka degaa, markaasaa la yidhaahdaa wuu khasaaray. Waa khasaare laga kaban karo. Adduunyada markaa khasaaraha lagu dhacaa ee adduunye ku saabsan waa khasaare laga kaban karo, laakiin aakhiro ruuxa khasaaray khasaare dhammaystiran waa khasaare weligii aanu dib uga kabanayn. Marka khasaaraha dhammayska tirani waa kaas, waa midaan dib looga kabanayn. Allah wuxuu uhi ina Allaha laa yastaxyii an yadriba, Ilaahay ka xishoon maayo inuu yeelo masalan maa tusaale uu ka yeelo bacuudatan kaneeco. Marka mafcuulka koowaad wuxuu noqonayaa bacuudada, ka labaadna masalka la hormariyuu noqonaya. Haddaad yubayino ku fasirtana masalan hal mafcuul bay qaadanaysaa, bacuudatanna waa laga beddelaya marka dambe. Masalanna waxay noqonaysaa tawkiid lasii adkaynaayo oo laga tilmaamayo aya masalin, tusaale kastaba ha ahaadee.
Bacuudatan ka bedelo, bacuudatan inuu markaa caddeeyo yacni ayay noqonaysa, laakiin macnaha yeelitaankaa roon. An yadriba inuu ka yeelo bacuudatan masalan, yacni inuu bacuudo, yacni kaneeco inuu tusaale ka yeelo Ilahay ka xishoon maayo. Maadu waa masiida litawkiid, yacni marka wejigaasoo kale lagu socdo ayaa bannaan. Famaa fawqaha iyo wixii markaa bacuudo ka korreeya, ama xag xajmi ahaan ha uga weynaato ha uga korrayso, ama xagga qilada iyo siqarka ha uga korrayso. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey miya, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu masalku alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim, xaaluu xagga rabbi xaqaasi ka ahaaday oo ka yimi. Wa ama aladiina kuwii miya kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan maada araada allahu bi haada, muxuu Ilaahay uga jeeday kan? Masalan ay mumasilan xaaluu tusaalaynaya muxuu uga jeeday, ama masalan ay mumasalan mid la tusaalaynaya xaaluu yahay. Waxaa dhici karta inaad faacilka ka xaalayso iyo inaad markaa mafcuulka ka xaalayso iyo inaad majruurka ka xaalayso. Bi haada ismu ishaaraha inaad markaa ka xaalayso labadaba ku bannaan. Maada araada allaahu ay araadahu allaahu bi haada, inaad mafcuulka ka xaalaysaana ku bannaan. Araadahu markaad qadarto yani damiirka hada, masalan ay mumasalan ama mumasilan, masalan ay mumasilan xaaluu Ilaahay tusaalaynayo muxuu Ilaahay uga jeedaa? Ilaahay haddaba wuxuu yidhi isagoo caddaynaya wuxuu uga jeedo, yudilu bihi kaiiran, yudilu bihi sababta tusaalaha wuxuu ku luminayaa kaiiran in fara badan, wa yahdii bihi tusaalaha sababtiisana wuxuu ku hanuuninayaa kasiiran in fara badan, in badanna waa ku luminaya, in badanna waa ku hanuuninaya. Wamaa yudilu bihi sababta tusaalaha ku lumin maayo ila alfaasiqiina, kuwa taacada Ilaahay ka baxay mooye cid kale ku lumin maayo. Aladiina faasiqiinta ka sife, aladiina kuwaasoo ama la yidhaha faasiqiintu waa ayo, ay hum aladiina kuwii weeye, ama acni waxaan u jeedaa aladiina kuwii weeye, ama faasiqiintaasoo aladiina kuwii ahaaday yanquduuna burinayay cahd Allahi ballanka Ilaahay min bacdi miithaaqihi markii la adkeeyey dabadeed, adkayntiisa dabadeed markaa burinayey oo dhaar lagu adkeeyey. Wayaqtacuuna goynayey maa amara allaahu bihi an yuusala, maa amara allaahu bihi kuu Ilaahay amray goynayey, an yuusala ay bian yuusala in la xidhiidhiyo uu amray goynayey. An yuusala waxay beddel ka tahay damiirka ha'da ayay majruurka maxalu jar yaalla ayay beddel ka tahay. Wa yufsiduuna waa fasahaadinayaan fi lardi arladay kharribayeen oo fasahaadinayen. Ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna waa kuwa khasaaray ee guuldarraystay weeye, khasaare dhammaystiran. Kayfa takfuruuna billaahi, kayfa xaalaa sidee tihiin baa takfuruuna billaahi Ilaahay aa ka gaaloobaysaan. Wa kuntum amwaatan walxaal qad kuntum a ahaateen amwaatan qaar dhintay a ahaateen, qaar aan noolayn a ahaateen. Fa axyaakum dabeed Ilaahay idin nooleeyey. Summa yumiitukum intaa dabeed Ilaahay waa idin dilayaa. Summa yuxyiikum intaa dabeed Ilaahay waa idin noolaynayaa. Summa ilayhi turjacuun intaa dabadeed xagga Ilaahay oo keliya laydin celinaya. Huwa aladii Ilaahay kii weeye khalaqa abuuray lakum idinka aawadin u abuuray maa fi lardi waxa arlada ku sugan dhammaanteed jamiican xaalay idilkood tahay waa kii abuuray wey ee idinka idin abuuray inaad ku intifaacdaan buu u abuuray. Suma istawaa dabeedna Ilaahay waa kor noqday ila asamaa'i xagga sare ayuu markaa u kor noqday. Fasawaahunna ay fasayarahunna wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin toddoba same ayuu ka yeelay. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay kastaba wuxuu u ahaaday, shay kasta wuxuu u ahaaday caliimun mid u cilmi badan buu ahaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay dadku markii hore ahaan jireen qaar aan noolayn, dhimashada aynay noolayn loogama jeedo inay cadam ahaayeen, ee waxaa looga jeedaa markay nudafka ahaayeene biyaha yar ahaayeen xaaladda caynkaas ah dee waxay ahaayeen amwaat bay ahaayeen, geeri baana lagu sifaynayey. Laakiin intaynay nudafba noqon oo biyo yarba aynay noqon oo ilmogaleennada ku sugan aynay noqon, markaa looma jeedo cadam ay ahaayeen. Waayo geeridu waa shay wujuudi ah sida culammada ahlusunnati waljamaaca ay qabaan, ee cadamulxayaati ma aha. Noloshun in la waayo shay cadamiya ma ahe, waa shay wujuudiya geeridu. Saas aawadeed buu Ilaahay inoo sheegay geerida inuu abuuray Siduu nolosha u abuuru geeridana u abuuray. Aladii khalaqa almawta walxayaata. Wa kuntum amwaatan waxaa loo jeedaa waxa ahaydeen nutafan fii arxaami ummahaatikum, biyo yar baa ahaydeen oo ilmogaleennada hooyooyinkiin ku sugan ayaa ahaydeen. Xaaladda noocaasaa laga tilmaamaya. Aabbaheen Aadamna iyo Xawaana waxaa laga tilmaamayaa iyagana intaan nafta la gelin ayaa loo jeedaa. Oo Aadamna dhoobuu ahaan jiray, mudduu dhoobo ahaa oo isagoo dhoobo ah sidaa u yaallay. Dhoobadu mar qoyan tahay, mar suyucday, mar ay qallashay, yacnii mar dambaa dabeed markaa nafta la geliyey. Markaa dee mawt buu soo maro, xaaladda noocaasa ma noolayn. Wa kuntum amwaatan fa axyaakum, dabeed waa idin nooleeyey oo nolol buu idin geliyey. Oo dee waynu nool lahay. Uurka hooyadii isagoo ruuxu ku jira ayaa ruuxdii la geliyey, markaasuu uurkii ku dhaqdhaqaaqaya oo ku nool yahay. Marka dambena isagoo nool buu soo dhacaya. Summa yumiitukum, intaa dabeed waa idin dilayaa. Geeridii mar labaad bay imanaysaa. Intaa dabadeedna Ilaahay waa idin noolaynayaa. Waa noloshii bacsiga, qiyaamada in dadka la soo saaro la nooleeyo, taas ayay markaa noqonaysa. Waa nolol ka dhammaystiran badan noloshan adduunyada, nolosha aakhiro. Suma ilayhi turjacuun, intaa dabadeedna xagga Ilaahay baa laydin celinaya. Bimacnaa Rabbi ayaa idin xisaabaya. Markaa laydin nooleeyo ayaa markaa Rabbi inuu idin xisaabo ayaa laydinku celinaya xagga Ilaahay, oo Ilaahay baa idin xisaabaya. Marka idinkoo xaaladdiinnu sidaa tahay saa Rabbi uga kufriyaysaa. Yacani waxa weeye waxaa ku jirta tawbiikh iyo canaan. Yacni laa'iq idinma aha Rabbiga sidaa idin abuuray ee sidaa idin markaa jirsiiyey ee idin nooleeyey ee idin dili doona, yacni ee dabeedna idin soo noolayn doona, dee inaad ka kufridaan. Dadkiina waa rumaysan yihiin marka hore dee inayna noolayn, dabeedna markaa la nooleeyey, marka dambena markaa la dili doono. Laakiin qaarkood waxay dafirsan yihiin dib loo soo noolayn doono oo qiyaama jiro. Dee kii markii horeba abuuray inuu soo celiyana waa awoodaa. Ya yacni waxa weeye Ilaahay markii horeba abuuray, marka dambe inuu soo celiyana waa karaayo, waa awoodaa. Kayfa takfuruuna billaah, saa Ilaahay uga kufriyaysaa. Wa kuntum amwaatan, walxaal kuntum ahaydeen ahaan jirteen amwaatan qaaraan noolayn, fa axyaakum, dabeed Ilaahay idin nooleeyey. Summa yumiitukum, intaa dabeedna Ilaahay idin dili doono. Suma yuxyiikum, intaa dabeedna Ilaahay idin noolayn doono. Summa ilayhi turjacuun, intaa dabeedna xagga Ilaahay laydiin celin doono. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.